Deegaanka Mabaax iyo deegaanka Tawagal meel u dhow oo la yidhaha Xararta Maxamed Arfax ay joogeen nimanka nabadiidkaahu oo burcadiimeedkaahu ninka la yidhaha ummadda islaama dhibay. Waxa waaye shalay waxaa ka dhacay labadaas meeloodba weerar ku dhifoo ka dhaqaaqa. Ciidamada mujaahidiinta oo dib u xoreynta qaaday, annagana weerarnay, waana ku guulaysano. Fadhiisimahayniina waa kusoo laabanay annagoo si nabad ah.
Waayahay, dagaalka soo ku bilowday, yaase weerarka qaaday?
Walaala, weerarka annagaa qaadnay, waana waajib dagaalku in weerar la qaado, waa waajib. Ilaa nimankan meel looma fadhiisan karo. Ninka la yidhaahdo waa niman reero dhibaataa, waxay cunaan daraagis, waxay isticmaalaan waxyaalo aanan diinta ogolayn, waa iska dheelmanayaan haddaadan ku hortegin oo marka annagaa qaadnay, annagaa duulaan kala haynay. Dagaalkuna waa dagaal waajiba walaalkayow. Fadhiismahoodaan ugu tagnay, waa ku weerarnay. Markay carareenay dhanka aadi baa loo carareenna, waan kasoo laabanay si nabada.
Waayahay, maxaa khasaaraha oo ka dhashay dagaalkan? Waqtigowna bilowday, saacadou bilowday?
Wax hadda khasaaraa oo annagana soo gaaray ma jiraan. Iyaga khasaare baaxad lahaa gaaray. Miya waxaba dhacdaba horta waa mahadsanta walaalkayow sidaad u wareysatay. Waxaa dhacda badda haddii xataa cirka loo rido inay inta soo galoolantay ay ku dhacdaaba dhacdaba intaasaa dhac. Marka saas awgeed rag badan oo badan inay duugeen oo qashinkooda ay ku duugayaan Aadeebaal, ay meelna laba qofood ku duugeen, meelna saddex qofood ay ku duugeen, labada fadhiisimood ay ninka la yidhaha lagula dagaalay, dhaawac fara badanna ay qaadeen. Intaasaa la sheegu hayaa. Anigana wax hadda na soo gaaray haba yaraadaana ma jiraan.
Waayahay, ciidamada deegaanka inta badan weeraradan ay qaadayaan ama sidoo kaleeto mararka qaarna ay kooxda Shabaab ay soo qaadayaan way bateen. Dagaalka ma jira miya jiho kale uu aaday amaba in kooxda Al-Shabaab looga adkaada deegaanadaas?
Ne waa mahadsan tahay walaalkayow. Nimanka annaga maalin dhaweedayna soo weerareen, waana ka guulaysanay. Meel Hiiraan ka mid ahoo meydkooda la geyna ma jirto, sida Mooreydi oo kale, Tard oo kale, Buulo Burto oo kale, Maxaas oo kale, Moqokori oo kale, Hariri Madoobe oo kale, Xaawo Gadiid oo kale, Waaxlo oo kale, Gumar oo kale, meel meydkooda la geyno ma jirto.
Waa garta.
Waa jibinay, waana ka guulaysanay. Saa awgeed marka Shabaab ma lagu sugo fadhi. Shabaab waa in la weeraraa, waana in godadkiisa loogu daataa. Waxay ku jiraan Aadan Yabaal. Ilaaladoodu markay soo baxdo waxaan helnaa formationkooda iyo xogahooda, meeshay degaan horaan ka helnaa iyaga iyo macluumaadkoodaba, waan weerarnaa. Annaguna waxaan nahay ciidan maleesiya beeleed ah oo magaciisu Macawis leeyahay. Waa dadkii deegaanka oo iskiis isku abaabulay waxa dagaalayo. Waxaan gacan ka helnaana waa dawladoo dhaawacana noo qaada, risaastana la siiyo.
Waayahay, dagaaladan maanta dhacay ma hal meel keliyahay ka dhaceen mase dhowr jiho? Imise saacayna dhaceen, waqtigay dhaceen?
Meel wuxuu ka dhacay shala 9 saac.
Waa gartay.
Meelna wuxuu ka dhacay 3 saac iyo 23 daqiiqo.
Oo maanta ah?
Oo isla shalay ah.
Waa.
Hadda wixii soo socdana annaga ma sheegayno, mana sheegi doono. Adiguna hadda inaad sheegi tiraahdo umalay maayo. Waa Mabaax iyo Aadiyabaal ka dhexla meel ah oo wadada Moqokori ka timaada oo Aadiyabaal u socotaa. Mabaax markay ka baxdo ay Aadiyabaal aadaysa dhexdeeda meel ah, iyo wadada Buulo Burte ka timaada, iyo wadada Jaalga ah oo Aadiyabaal ka tagtaahu meeshay isaga dhacaan, iyo Aadiyabaal ka dhexla meeloo la yidhaahdo Tawaga, labada meelood oo laba aagahu ka dhaca weerar.
Waa gartay.
Labadii meeloodna way ku jabeen, waxayna aadeen dhanka Aadiyabaal. Wallaahi horta waa su-aal Taallaa su-aashaasu waa mid Soomaali nagala dhexaysa, dagaal Soomaali nagala dhexeeya horta kaligeena lagu wajahan. Annagu waxaan nahay dad macawisleeya, haddana u badan beel, inkastoo dhinaca Bood iyo Cali Axmed iyo Muqokori xaggiisa ciidamo macawisleeya oo isku darsano ay jiraan. Dhinacan kale ciidanka joogaan waa ciidan ka soo jeeda dhinaca Hiiraan.
Waa gartay.
Maadaama aanan dawlad haysan, marka ninka la yidhaahdo guuraysa oo meeshaan qabana degaysa ama yacni federaal ahaan aanan hayna, waxaa nagu qasbaya dagaalka aanan joogsanayn. Hataa annaga waxaan leenahay markay ay soo galaan inaan weerarno, waxaa lagu qasbayo anagu xuduudka aan ilaashano, taasaa nagu qasbaysa ilaa dhanka dawladda ama walaalihii kaloo deegaamadan kala ahay aan ka helayn.
Waa gartay.
Midda nagu qasbaysaa midaawa annaga. Midda teeda kale on kuu daba dhigaa waxaa ah dagaalka aan joogsanayn. Dagaal wuxuu joogsadaa wadahadal laba qofood ama laba beelood oo walaala. Markii dagaal uu dhex maro, inay wada hadlaan oo dagaalkaasi joogsado, xabad joojin lagu dhawaaqo, waa sax, waa dhici kartaa. Laakiin nimanku waa Shabaab aan la dagaalaynaa hoye, qabiil maaha.
Ka dhigo wehelkaaga xajka IBS Visa iyo Mastercard. Wax ka ogow faa'iidada qaadashada wehelkaaga ee IBS Visa iyo Mastercard. Kow, Visa kaarka iyo Mastercardka bangiga IBS waa mid gebi ahaanba ammaan ah oo la isku haleyn karo. Labo, Visa kaarka iyo Mastercardka bangiga IBS wuxuu haystaa ogolaansho caalami ah, kuna fududaynaysa in aad si fudud lacagahaaga u maamulan karto, kalana bixi kartid lacagahaaga ATM-yada dalka Sacuudiga, sidoo kalena wax uga iibsan kartid suuqyada iyo weliba dukaamada dalkaasi. Sidoo kalena waxa uu kuu fududaynayaa in aad internetka wax uga iibsan kartid, sida in aad jaran kartid tigidyada basaska iyo tareenada. Saddex, uma baahnid in aad ka walwashid in aad qaadatid xoogaa lacag cadaan ah iyo in kale. Afar, waxa uu kuu fududaynayaa in aad heli kartid riyaalka Sacuudiga. Shan, 24-ka saac habeen iyo maalin waxaa diyaar ku ah qaybta adeega macaamiisha oo la soo xiriiri kartid mar kasta iyo meel kasto. Lix, Visa kaarka iyo Masterkaarka bangiga waa mid lagu ilaaliyey 3D Secure, waana mid ammaan ah oo laysku halayn karo.
Si aad u hesho IBS Visa iyo Mastercard, booqo xarunta kuugu dhow ee IBS Bank.